Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Muuse Suudi Yalaxow oo waayihii dambe ay kala fogaadeen siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu kulan degdega la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Abgaal, waxa uuna si cad ugu dhaliilay in ay ka seexdeen dagaalka Al-Shabaab, isagoo sheegay in Abgaal ay ku fiican yihiin in la rarto, dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay hadda rartaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Muuse Suudi oo si weyn u dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha Abgaal oo sheegay in aysan daacad ka ahayn in ay si la mid ah gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe uga bilowdo dagaalka dhana Al-Shabaab. Waxuuna sheegay wax walba oo hub iyo saanad ciidana in isaga wax laga weydiinayo, islamarkaana beeshiisu ay u muuqato in si walba ay hoos ugu dhigtay maqaamkeeda. Muuse Suudi oo cara ka muuqato iyo sidoo kale khudbadda uu jeediyey waxyaabaha uga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jabhad ka soo horjeeda xubno ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay in si weyn uu dhankaas iyo madaxweynaha ugu dhowaaday ayaa waxaa looga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jabhaddani inta badan ka dhex muuqda saraakiil sarsare oo ka tirsan Badbaado Qaran, islamarkaana si weyn uga agdhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ololaha iyo loolanka doorashada ku jiray. Itoobiya, dagaallo qaraar ayaa mar kale ka dilaacay gobolka Tigre, waxaana muuqaallo iyo sawirro lasoo qabtay ay muujinayaan deegaano dhowra oo ka tirsan Tigre oo si weyn dagaaladu ay u saameeyeen. Deegaanadan ayaana saamaynta dagaalku waxa u muuqdaa mid dhan walba ka saameeyey, iyadoo ciidamada Eritrea ay gudaha u galeen gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya ee Tigre. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada Itoobiya iyo sidoo kale saameyntooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn siyaasad ahaan waayihii lasoo dhaafay uga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow dhankiisa doorashada la doortay uu ku faraxsanaa, ayaa hadda waxa uu si cad u sheegay in beesha Abgaal ay ballantii uga baxday beesha ay wada degaan Hirshabeelle ee Xawaadle, oo iyagu dagaal Al-Shabaab ka dhana ka bilaabay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Nabadoonkii ugu weynaa beesha Cali Madaxweyne oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn Xawaadle amaba ah beesha koowaad ee Xawaadle ka tirsan ayaa lagu dilay deegaanada gobolka Hiiraan dagaalada ka dhacaya ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana hadda Muuse Suudi uu ku eedeeyey beesha Abgaal in marnaba aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana odayaasheedu ay doonayaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay si iskooda ugu raaxaystaan. Muuse Suudi isaga oo dhaleecaynaya islamarkaana eedeynaya odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal waxa uu sheegay in ay ku fiican yihiin in la rarto, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hadda u raran yihiin. Waxaa sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow uu bannaanka soo dhigay sira markii hore la qarinayey, waxauna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doonayn beeshiisu inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu yahay midka loo baahan yahay inuu dadka Soomaaliyeed dhex u ahaado, islamarkaana ay ceeb ku tahay in isagu uu si iskiisa u bogaadiyo beelaha kala duwan ee dagaalka Al-Shabaab la gelaya, islamarkaana muhiim ay tahay in si walba meesha looga saaro saameynta dagaalka Al-Shabaab. Waxauna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ceeb weyn ku tahay in beeshiisu aysan ka soo dhex muuqan beelaha la dagaalamaya Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagu dhankooda ma fiirsanayaan beelaha kala duwan ee is-abaabulaya, waxayna iyaguna dhankooda ka wadaan duulaamo kala duwan oo ay ku ekeynayaan goobaha macawisleydu ay ku sugan yihiin iyo meelaha ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimaha ay ka dhigteen. Sheekh Cali Dheere oo ka hadlayey buuraleyda gobolka Hiiraan waxa uu si cad u weeraray beelaha is-abaabulaya ee gobolkaasi, isagoo sheegay beel walba oo is-abaabushay islamarkaana ka soo horjeesata dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay beeylaha u tahay ciidamada kala duwan ee Al-Shabaab, islamarkaana ay diyaar u yihiin in awooddooda ay ku maquuniyaan. Cali Dheere waxa uu khudbad ka horjeedinayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tuuto cusub ku labisan, hubka noocyadiisa kala duwanna wata. Waxaa sidoo kale marka uu khudbadda jeedinayay gadaashiisa ka muuqanayay odayaal gargaduudan oo tuutaha ku labisan, islamarkaana qoryahoodu ay u cabbaysan yihiin.
Waxayna ka dhigan tahay tan in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u dayacday dagaalamayaasha kala duwan iyo sidoo kale kooxaha macawisleyda. Macawisleydu markii hore ayay ka sheeganayeen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan si weyn u daryeelayn dhaawacooda, islamarkaana hadda waxay u muuqataa dowladdu in ay baylaha uga dhigtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkii ugu dambeeyey ku ekeeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dileen nabadoonno iyo odayaal kale oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalamayaashan waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Jubbooyinka, soo mareen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay si toosa saldhig uga dhigteen Aadan Yabaal, taas oo lagu eedeeyey beesha gobolka Shabeellaha Dhexe degta ee Muuse Suudi eedda ugu badan uu u jeedinayo in ay si weyn ugu dhaliilan yihiin in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saldhig ka dhigtaan marka horena iyaga oo gurmada ay soo maraan gudaha gobolkaasi, saameyn intaas la egna ay ku yeesha. Gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa looga dhawaaqay jabhad looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaana u muuqata in si weyn ay ugu adkaatay inay xakamayso jabhaddaas. Jabhaddan waxaa ka soo dhex muuqday xubno badan oo ka tirsan xubnihii ciidamada Badbaado Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn u barataarayey inta uu doorashada baadigoobayay ololahana uu ku jiray. Balse mar allaalaya marka uu guulaystay, waxay ciidamadan ay sheegeen in uu uga tegey boorka, islamarkaana aysan jirin wax garab istaag oo u sameeyey. Dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaaladii ciidamada Badbaado Qaran ma jirto wax boogadhayiisoo loo sameeyey, dadka dhintayna ma jirin meydadkooda dabagal lagu sameeyey, ehelkooduna keligood ayay gooni ku noqday dadka ka geeriyooday iyo sidoo kale qaabka meydadkooda loo aasay. Ilaa iyo haddana ma jirto wax garab istaagoo loo muujiyey. Waxay sheegeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyaba inaysan aqoonsanayn, islamarkaana ay ka soo horjeedaan jabhaddan. Waxay u badan tahay isla beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u muuqdaan in ciidamadan ay ka gadoodsan yihiin ballanqaadkii uga baxay madaxweynaha la doortay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda dalka hogaaminaya. Itoobiyana dagaalada ka dhacaya waxay u muuqdaan kuwo la isku riiqmay. Gobolka Tigre, magaalooyinka camirnaan jiray oo Makalla ka mid tahay, waa caasimadda gobolkaas, madaxda Afrikaankana sida weyn u booqan jireen, hadda waa meel haawanaysa islamarkaana u muuqata inay tahay lamadegaan oo kale. Deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Tigre ciidamada Eritrea ayaa si toosa gudaha ugu galay, waxaana ciidamadan Eritriyaanka ah ay si toosa hadda ugu muuqdaan saameyntooda in looga dareemayo gudaha gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu arkaa ciidamada Eritriyaanka ah inay jabiyeen islamarkaana wiiqeen awoodda Tigreega oo u muuqatay mid xaddaafa islamarkaana ka awood badan ciidamada militariga Itoobiya. Guud ahaanba Itoobiya hadda waxay u muuqataa mid gubanaysa oo daala dhacaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana hadda ku faraxsan in Itoobiya ay sidaas u gubanayso. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.